Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaaji meel kasta aad joogtiin. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta waxaa noo diyaar ah alaab casho yaro khatar ahoo gabaraha barir aan u ahayo garaajuweyneysa, casheer aan u kariyey, maasha Allah, oo safar dheer ka imaatay. Waxaan ku dhahay shib iska dheh waay. Waa ujeediin hilibka canjeela amxaariga suugada lagu cuni lahaa. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, cunto yaroo fudud, qurux badan, indhaha u roon, carabka u roon, qalbigana u roon. Walaalahay, haddii maanta videogan kugu horay, waxaa kaa codsanaynaa inaa like saartay, share-ka noo saagtay, subscribe-kana aadan naga iloobin. Maasha Allah, bariiskaanitana saanaa u kariyay, maasha Allah. Alaabtaanayta isku dhacaysaa soo kariyaa ku dhehe, shib iska dheh, warle maalawadaa. Waxaan ku dhehe bariis ha dhihin, hilib ha dhihin, canjeela amxaari ha dhihin, chickenki ha dhihin. Videogan videoga ka horeeya ahaa waxaan isdhehay videoyaasha dhan hal meel makusoo koobi kartide, bal walaalaha kasta u kala bahal u kala leleexi. Waxaan ku dhahay geed spinach oo ay ka dhacayso. Waxaan ku dhahay cashiiro faraha leysgoostaan soo saaraa idin dhehe. Waxaan rajeynayaa idinkana inaa ka faa'iidaystaan saa u kariyey aan idinla wadaagaya. Walaalahay, soo dhawaada, ha ismartiyeenina, maasha Allah. Haddana karintiyaa bilaabeynaa. Inta waxaa ii yaalay hilib aad iyo aad u qurux badan oo ida ah. Idaheena Soomaaliya camal ma aha, idaha meelahan yaalo oo dhabar ah. Dhadhan Xawaash, cusbadii, kabsartii iyo toontii adduunyada isku soo tuntay. Alaabtaana waa taqaaneen, markasta hilib aa karinaayo inay taalo waa ee lagu guduudiyey, maasha Allah. Hilibka nadiifu nooye, aada u qurux badan. Digsigaanaan ku karsan doonaa, si tartiibaana loo karinaa, aanan degdeg ahayn. Maraq laguma karinaayo, maraq ma laga bixinaayo, asaga le laysku karinaa, insha Allah. Geed yaroo macaan badan waxaa la rabaa faraha kala raaraacayo, qurux badan inuu kasoo baxo. Walaalahay, inta hore noola joogta aada iyo aada iyo aada u mahadsantihiin. Inta maanta nagu soo biirto waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan. Walaalahey hore noola jooga, hanaga iloobina like-ga inaa walaalaha la wadaagta qadadan macaanka badan. Martidaada ku imaaneyso gurigaaga, reerkaaga, caruurtaada, walaalaha, qofkaa rabtid u karsan, naftaada u karsan. Waxaan ku dhahay geed yaroo ay ka dhacayso, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaalahay, waxaana jeclaystay inaa idinla wadaaga. Marka waa kaa hadda karintayaa bilaabeynaa, insha Allah. Inta hilibkii aan dhadhanaankii iyo wixii dhan kusoo shubtay, waxaan rabaa dhinac kasta inuu ka gaaro, dhinac kasta carafta iyo dhanaanka iyo wixii lagu guduudin lahaa inuu dhinac kasta gaara. Ani markasta jecla waa ku walaaqa, waa walaaqa, waa walaaqoole abaay, walaaqdooyaa la dhahaa Dhadhan Xawaash, maasha Allah. Walaalahay, soo dhawaada idin leeyahay. Saliid yar aan ku shubtay. Saliid waxaan ugu shubtay, waxaan rabaa hilibkaaniitana ida waaye, baruur yarna wuu leeyahay. Waxaan ku dhahay adduunka dhan inay dhindhin isku noqotaa la rabaa, maasha Allah. Saasaan kuligiisa ugu soo taxaayaa, waa ogtihiin, waan ku taxaa ya, saasaan ugu soo taxaaya, insha Allah. Weligaa haddaa rabtid inuu hilib kuu guduuto, qurux badan kuugu soo baxdo, marka ugu horeysa intuu shiilmaayo ka guduudmaayo isaga daba dhacayo ha daboolin. Markaa soo dhaqdidna soo qalaji, biyaha dhan kasoo dhamee. That's the best, waxa ugu fudud aa idin sheegi karo. Biyo iyadoo dureera haddaa ku ridid hilibka digsiga, meeshaan farinjeera laga soo bixiyay, biyihiisa badan, biyo zaa-id uu ku dhalaa. Marka waxaan ku dhahay biyaha soo dhaq, si fiican soo dhaq, biyahana kasoo qalaji, hana daboolin. Markaa saas dabka ugu shubto, insha Allahu tacaala. Kulli saasaa ugu soo samanay dhinaankeeni, quruxdeena waa ujeedin, maasha Allah. Cabaar markuu saarnaado waa kaa asagoo dhinac kale loo gedinin, lamana daboolin, saanu kusoo baxa. Haddaa gedisanaynaa, waxaa la rabaa saas inuu qurux u noqdo. Markaa dhinaca kale u gedinayso si hadhow dhanaankiisa iyo guduudkiisa asaga dhan uu isku qabsado, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Hilbo badan oo si fiican aan u kariyo, sidaan iyo si ka qurux badanna aan u karina wuu ku jiraa. Foorno la foorneeyo ayagoo biyo inta lagu kariyo laga bixiyo maraqii, waxa dhan waxaan ku dhahay ka raadiya YouTube-ka ku jiraa. Afartaas koob biyo camal u qalmaa, afartaas koob biyaa ku darsanaynaa, asale laysku huurinaa, waa la daboolaa, biyo badan laguma daraa. Waxaan ku dhahay shib iska dheh waay. Waa ujeediin iyadoo meelna gaarina, indhaha ku deeqa, indhaha, indhaha aragtida waa idin sheegay. Dhadhan Xawaaji indhaha Carabka, sanka, dhuunta, meel kasta waa deeqaysaa iyada, maasha Allah, way anfacaysaa. Waa waxaa waaye qurux kale, cunto qurux badan, dhadhan leh, macaan badan, maasha Allah. Hilibkeena wuu noo soo karaya, saas usoo karaya, waa ujeediin. Haddaan fiirineynaa afarta koob biyo lagu dare, waxaan ku dhahay wuu soo guursade, waa ujeediin, maasha Allah. Saliidii iyo wixii iyo adduunka saas isku soo gudubta, maasha Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa wixii lagu qurqurxin lahaa oo basal basal iyo waxaa sita ah. Waxaan ku dhahay soo dhawaada, hasmartiyeenina mininka mininkiina waa markasta Dhadhan Xawaash. Baradhay gooni usoo dubtaa, baradhada gooni usoo gudubta waxay kaa caawinaysaa inaysan kaaga burburin, ee sideeda u taagtaagnaato, ee jilicdo, ee macaan badnaato, maasha Allah. Baradho laba kalara usoo suubiyey. Barbarooni guduud ma haysanaysaa ugu qurxiyo, waxaa la dhahay waxaa haysata wax kasoo saaro. Baradhadii waxaan ka dhigay guduud ya, maasha Allah. Waa ujeediin dhanaanka, dhadhanaanka hilibkaanitaa macaan badnaayaa, maasha Allah, aada u qurux badan yahay. Walaalahay, soo dhawaada, hanaga iloobina subscribe-ka, laaga meel dheerayna socodsiinaysaa. Waxaan ku dhahay channelkaneyta inaa ark usoo saartiin aa la rabaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kis yaroo biyaan ku daraya, ku tifjinaya. Waxaan rabaa dhadhanaanka dhan, maadaama barbaroonigii hadda gadaal aa ugu daray, dhandhanaanka dhan inay isku kackacaa la rabaa, isku kakaco oo basashi iyo korka ka galo, maasha Allah. Walaalahey, waa soo baxsaday. Haddana bariiskaan karineynaa suugadiisii. Hilibkii dhan waan kasoo baxsaday meesha, meelaan ku shubtay. Waxaan ku dhahay warle maalawadaa. Waxaan ku dhahay wax dhan markay si fiican isku soo baxaanoo alaab kasto siday kusoo baxdo, hadhowaan dhag idin siinaya. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, howsha hadda sida loo kariya lalaystusinayaa, maasha Allah. Saddex xabo basal kukuus ah aan soo jartay, inta kusoo shubtay. Waxaan rabaa bariis haddee iskorsaar ah inaan kariyo ay ka dhacayso faraha laysgoostaan ku dhahay, maasha Allah. Basashaanayt waa inay guduudataa, si fiican usoo guduudataa. Waa isku soo noqoneynaa insha Allah markaa daboolano oo soo noqono, maasha Allah. Basashii adiga 10 daqiiqo kadib in uu eg saanay noogu soo baxda. Mala rabo basashiyo taagtaagan oo biyo biyo leh inay soo baxdo. Basasha markay saan u guduudato, waxaan ku dhahay xaaladeeda way kala dhacsantay. Xaafadda maanta waa maalintay dhahayeen, maxaa karinahaysaa, maxaa dabka saaran yaa? Maasha Allah. Kabsar iyo yaanyo isku soo shiitay iyo toon meeshaan iigu jirto. Waxaan ku dhahay kaala arag, geed ay ka dhacaysa, bariis ay ka dhacaysaa rabnaa inaan soo saarno. Walaalay, waa isku soo noqoneynaa insha Allahu tacaala. Cabaar kadib wuu soo guursaday suugadii dhan, biyihii wixii dhan way kasoo baxeen, saliidii iyada way kala soo baxday. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, saasaa la rabaa inay u sanuunanto ee u qaleysanto si fiican. Haddaa rabtid inuu wax si fiican kugu macaanaadaan, karinta u badi. Raashin macaantiisa ma rabtaa, karinta u badi. Haddana walaalahay, wixii carcarfintii aan ku carfin lahaa ayaan ku darayaa iyo dhadhanaankii. Laba qorfaan soo qaaday, dalaqaa ku siiyey. Waxaan ku dhahay shib iska dheh. Waxaan ku dhahay adduun adduun dhan waa lagu darayaa, aan ku dhahay. Inta waxaa ii yaalay heel aan soo tuntaa ku shuba. Haddana jugjug soo siiya. Ana qolofta ma jecleen maanta. Waxaan ku dhahay waa degdegsana, 3 saac gudahooda waxaan rabaa intaasoo cunto inaan kusoo saaro. Marka wax kasta waxaa waaye dhaqso dhaqsaa laga suubinayaa. Inta waxaa ii yaala kabsar, kabsaraan kusoo darsaday, toonta horaa ugu soo darsaday, maasha Allah. Waxaan ku dhahay kabsartanita waa iska qurxin qurxin, haddayna waan soo shiitay, maasha Allah. Waxyar cusbaan ku darsanaa haddana. Howsha way socotaa, kala joogsi ma leh. Hanaga iloobana like-ga, subscribe-ka, walaalahayo la wadaagta, share-ka dhac kusii, gambaleelka daaro. Raashin macaan badan markasta uu soo dhaco siduu kugu soo dhaco insha Allah. Inta meel waxaa iigu jiro milix lemon iyo Liimo liimo camal ay usoo dhadhamay, dhadhanaan yar waaye iyo liima cusbadii caadiga aan isku daray. Waxaan rabaa, maasha Allah, wax faraha la iska goosto, kaala arag, raqi raqi camal dhadhanaan bariiskaneet qofka cunaa, maasha Allah, si u quruxsan waa ujeedaa suugadaneet quruxda yaa. Haddana waxaan ku darsanayaa dhadhan xawaash. Dhadhan xawaash waa lama huraan. Allah, nimaan haysanin bay, nimaan haysanin maxaan gabay ka dhaqta? Anaa gabaya idin soo suubinaa, sug oo dhadhan xawaash ku saabsan, insha Allah. Haa, dhadhan xawaash nimaan haysanin bay tala xumo haysaa yaa. Nimaan haysanin dhadhan xawaaj bay digsigiisu dhadhan xumo haysataa. Maasha Allah, quruxdaas kusoo baxay, saliidi dhan banaanka usoo tuftay. Waxaan ku dhahay waa la qalay, aan ku dhahay seetaha loo soo qalay walaalahay, dhag dhag, maasha Allah. Suugada hadda way noo soo dhamaatay, bes wax kale laguma suubinayo. Haddana bariis kariyoogaan gadinaa walaalahay, soo dhawaada. Bariiska cusbaa kusoo darsada, biyaan soo saartay, bariis badanaan karinayaa. Dhadhan xawaashaan ku daray, bay leaf ku daray, qorfaan ku darayaa, insha Allahu tacaala. Waxaan ku dhahay shibiska dheh, waa shibiska dheh. Waxaa la rabaa geed caraftiisa xaafad shanaad laga soo carfiyo in la kariyo. Yaa waxaan bariis miyaa maxaa waa lagu wareero quruxdiisa. Intana huruuda iigu jirto, huruud yaraan ku darsada. Waxaan rabaa bariiska dhan asaga dhan kalarkiisa iyo adduunkiisa inuu dhagdhag isku soo baxo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalahii soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Dhadhan Xawaash waa janaalkiina, janaalka kariska. Hanaga iloowin maanta haday kugu cusubtay inaad gambaleelka daaratid, like-ga saartid, subscribe-ka noo saartid, walaalahana la wadaagtid. Waxyar saliidaan ku daray. Adduunkanaata waxaa la rabaa inuu isku soo karo oo kaala arag isku noqdo. Bariiska waxaan saliidda ugu daray si yar inuu isku dhegdhegin markaa meeri kadib intaan howsha haayo. Waxaa la rabaa bariis yaroo khatar ah, insha Allah. Bariiskan aan ka kariyana waa idinla wadaagi doonaa. Aniga waxaa lii dhahaa Dhadhan Xawaaji wax baroobeesaa la dhahaa, wax lee baroobeena yaa hal meel ma ku taagnaadi. Bariis cusub hadaa arko waa soo gadaa, waa baroobeena. Hadduu ii baxo walaalaha la wadaagaa, hadduu ii bixin waxaan dhahaa kan waxnana ha ka sheegin, maasha Allah, meeshiisa ha yaalo, laakiin wix fiican oo aan ka helo waa la wadaagaa, maasha Allah. Biyihii way noo soo karkareen, quruxda waa ujeediin. Haddana bariiskii oo adiga 30, 40 minutes, one hour noo qasnaa intaan howsha hayay aan ku darsanaynaa bariiska jawaankiisa. Iga raali ahaada tookadaan idinlama share garee ma idinla wadaagaye, laakiin maalin aan keligii suubinayo sida hadda ka hor midka fiicnaa geel ku sawirnaa idinla wadaagay, kanne waa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Bariis aad iyo aad u macaan waa, starchkiisa yaryahay, markaa qasidna hore dhuudhuubka yeelanaa, idinkaaba arki doontiin. Bariis aad u macaan waa, bariisyada way kala macaan yihiin basmatiga. Waxaan ku dhahay shibiska dheh, laakiin weligay bariis Wata la dhahayo waa WATA, wax ka macaan weligay ma arkin, laakiin sanooyin ka hore iigu dambeysay hal maruu soo baxay, kadib waa la arki waaye. Marka insha Allah bariisyada waa macaan yihiin, kan geela ku sawirana aada u macaan yahay oo jaalaha ah. Reer Minnesota magaaladeeni kulli waa laga helaya, ma ogi dadka kale. Geela ku sawiran, caagiisana jaala waay, bacdiisa uu ku jiro jawaanka, insha Allahu tacaala. Kana aan karinaa hadda jawaan jaallo ku jiraa, laakiin ma aha kii fardaalahana ma aha. Fardaale fardaalo waa fardaa ku sawiran, jaalo waa, laakiin insha Allah anaa siduu u yaala idinla wadaaga. Walaalahay soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Dhadhan Xawaash, mininkiina, mininka kariska, mininka cuntada quruxda badan, mininka cuntada dhadhanka leh, maasha Allah. Dhadhan Xawaash waa kaasiita, maasha Allah. Waa soo karineynaa bariiska, waa noo soo koraa. Markuu soo koro isku soo noqoneynaa, maasha Allah. Laba maruu dhacdhacdhac soo dhehe, karinta lagama badinaa maadaama huuris uu badan yahay. Bariiska qarjac asagoo ahaa laga dejinaa. Walaalahey waa soo mirtay bariiskii, maasha Allah. Waa ka digsigeyga weynaayan soo qaatay, bariiska waa badan yahay, maasha Allah waaye. Wax badan waa isdhehaysa waxaan saliid iyo maxay ugu shubtay. Waxaan ku dhahay bariiska inuu iidaan fiican yeeshaa la rabaa, wax qalalan ma la rabo, saliid badanna lama rabo, laakiin wax dhagdhag ah, maasha Allah. Walaalahey kow qudaarta aan kariyaa aan dhexda salka ku shubay, bariisaan ku shubay, waa iskorkor saarayo, waa suugo bariis, suugo bariis, suugo bariis.
Saas ay isku korkor saaran tahay, maasha Allah. Saasaan kusoo bixineynaa insha Allahu tacaala, si yaroo qurux badanoo kusoo baxaya. Kabsartii basashi ayaa shiilatay, soo guduudisay, basasha gooni u shiilantay. Marka waan kaa soo dhawaada. Basashan dhowr mar waa idin tusiyey, caadi waa jarjare, waa shiilele ilaa ay saas isaga guduudato. Bariiska dhan saasaan isku soo saareynaa, marka ugu dambeysa isku soo noqoneynaa. Maasha Allah, waa saanu noogu soo karay oo qurux badan oo noo soo noqday. Kulli aan isku soo korkor saaranay aan dhehe, karitaan ma aha. Meesha ugu dambeysay dharac waxaan ku dhahay shib iska dheh, shib hee iska dheh. Waay walaalahay, waxyar oo maraqi aan ka bixiyey dhacaankii oo hadaa biyi aan ka miirana kastoo yaraa ku daraya. Waxaan rabaa salka inuu gaaro siduu uumitada kor ugu soo baxo, bariiskii waxa dhan dhac isku dhahan. Kastoo kalarin waan ku darayaa. Waxaa la rabaa bariis qurux badan inuu soo baxo. Maasha Allah, waa daboolanaynaa oo isku soo noqonaynaa ilaa 30 daqiiqo ilaa 45 daqiiqo. Dabkana waa u gaabinaysaa insha Allah. Maasha Allah walaalihii, bariiski waa ka, waa isku soo noqonay. Saas inuu u dhidido geesaha dhan, qiiqa tul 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 kasoo siyaa la rabaa. Maasha Allah. Markaa saas usoo kare asaga dhanna ismaha haystaan ku dheh, bariis kare oo qurux badan oo haddana kaale iska arag leh. Maasha Allah. Ani walaaq ma joojinahay, walaaq ma joojinaayay. Bariiskuu noo soo karay, dhaguu noo yahay. Haddana waxaan gelaynaa suugadii yareedo, suuga canjeela amxaariga ahayd. Maasha Allah, bariiska waa kaasiid saas kusoo baxay, quruxda badan, furfurka ah, dhuudhuuban, yaryariis ah. Maasha Allah walaalahay, insha Allah bariiskan waa idinla wadaagi doonaa maalin hadduu Alle idmo. Waa kaniinta dhagdhag wuu soo baxa. Haddana suugadii aan kariskiisa galayna. Walaalahay, soo dhawaada, haismarteenina dhidin xawaash. Don't forget to subscribe, like and share insha Allah. Inta waxaa iigu jira waxyar saliid ah, subagaasiitaa ku darsanayaa. Waxaan rabaa haddee inaa Addis Ababa tagna suugadan aan karin doono, yaa tibsahan aan karin doono, signi miyaa tibsi miyaa ma og wax la dhaho adi kor iyo hoosba. Waxaa waaye canjeel yaro, maasha Allah, suugo yaro macaan badanaa karinana. Waxayna ku macaan tahay basal gaduud in lagu kariyo. Haddaa basal cad haysatina, waxaa haysata wax ka dhiga waaya bas. Maasha Allah walaalihii, wuu noo soo gaduutay basasha, saana noogu soo gaduudatay. Waxaan ku dhahay subag iyo basal iska waranay haddii la isku shiilo, inaba caadi ma aha. Waxaan ku dhahay shib iska dheh waa. Saasaa shagagac la iskugu siinaa. Hilibkaa soo jarjartay yaryariisa kasoo dhigay, hilib fresh ah waay. Waxaan ku dhahay shib iska dheh. Wuu noo soo guursaday, waa ujeediin, maasha Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa saddex xabo yaanyo yaryariis oo aan qolofta kasoo fiiqay, aan soo yaryariyey. Maasha Allah, waxaa la rabaa inay isku tiranto, qolof soo taagan ma la rabo. Waa daboolanayna, isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, kaamirada marka qiiq sas uga daaya, kaamirada dhibka siinaysaa. Soo gees gees inaa saaro, markuu qiiqa dhinacaas ku baxo inaa inta kaamirada soo fiido waay.
Maasha Allah, suugada saana usoo gaduudatay. Waa ujeedin yaanyada isla markii isku tirmaysa haddii qolofta laga soo fiiqo. Quruxdaasayt wax yar leh jigjig xabadda soo tataagan mala weynaayo. Waxaan ku dhahay shib iska dheh. Hadda waxaan ku darsanayaa barbare. Barbare waxaa waaye babariika may dhahaan, laakiin kan kastoo yar kuleela ku jiro, dhir kalena way kusoo shiideen dukaanka Amxaarada hadaa kasoo gadatid. Waa kaseeto saddex qaad afar qaad yar yaraa ku darayaa. Waxaan rabaa haddii gaduud ay ka dhacaysa inay soo saaranto meesha kasoo baxdo. Sheebeskaa dheh waay, maasha Allah. Saasuu gaduud kusoo noqonaya, wuu sanuuneysay. Waxaan ku dhahay marna biyo ma dhalin hilibkan intaa shiilaya iyo yaanyadan isku shiilaya. Hadda wax yariis aan geesaha waxaan ku dhahay la isku soo kicinaa. Marka wax yar inaa biyo ku dartid waa markastaba haddii aa u baahantahay, sida ugu baahantahay ku xiran tahay. Maasha Allah, waa ujeediin quruxda si isku bedeshay. Haddana wax yar biyaa ku daraya siduu si fiican isugu dhex galo oo salka uga gubanin. Maba gubanayo birtaaneeta, ma gubanayso, laakiin qasab waaye, waa in la walaaqaa, laga warqabaa. Maasha Allah, iska fiiri wax fool bilaay war lee maala wadaa yaa war lee mala wadaa. Hadda waxaan ku daranayaa qaad yariis oo xulbad ah. Xulbad waxay kaa caawinaysaa, maasha Allah, inay si qurux badan oo caraf badan ay kusoo baxdo suugadaas, sida laga rabay ay kusoo baxdo. Waxaan kaloo ku darsanaynaa wax yar oo cusbo ah. Canjeelada inay dhanaan dhanaan isku dar dhag dhag kasoo baxdo waa bas, waa noo dhamaata canjeeladan. Suugada Amxaarida canjeelada ugu talagalay daasid wax badan waa fudeed waaye. Tii badneedoo maanta dhan kareys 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 maaha, waa wax yar oo wax yar dad ah loogu talagalay. Walaalahay, haddana waxaan bilaabanaynaa spinachki inaan karino iyo maluuqiyadii isku jirtay. Soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Mininka mininkiina waa Dhadhan Xawaash, waa magaaladiinii cunto kariska. Soo dhawaada, hanaga iloobina subscribe-ka, like and share-ka, insha Allah. Inta waxaan kusoo darsaday saliid. Hasdhihina saliid way badan tahay, ma badno, qudaar badan aa la karinaya. Marka waa inaa wax fiican kasoo saartaa meesha, maasha Allah. Maluuqiyadana sideedaba saliidda way laqdaa, malaga arkaa saliidda wadaa ugu dartid. Inta karootada iyo basashi, waxaan rabaa karootada inay si fiican u karto, ee mututuqdo, ee shiilanto, ee waxaan ku dheh kaala arag isuusan soo taagtaagnaanin, ee indhaha daboolato, ee khatar iska dhigto. Waa soo noqona, waa ka basashii iyo karootadii oo maasha Allah qaarkood si fiican soo guduutay. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, sheebeska dheh waay. Maanta xaafadda way yaaban yihiin, maanta xaafadaneeta maxaa ka jira ee ay isla yihiin. Intaa hadda waxaa ku darsanaynaa cabbage-keena, dhac ku siisanaynaa. Waxaa waaye qudaar meeshay jirtay aa laysaga keenaan ku dhahay, dheeldheel mataalo. Hadda waxaan ku darsanaynaa yaanyada. Horta kuwa ku darsanaynaa, walaalahay raali ahaada. Waa yaanyada inay shiilanto, isku dhagto. Kadib haddana waxaan ku darsan doonaa cabbage-ka hadduu Alla idmo. Haddaa rabtid waxaan dhan hal mar isku dhex shubi kartaa, laakiin ani karootada inay shiilantaa rabaa. Laakiin waxa dhan hal maraa gab isku siinaysaa, biyaha ka buuxinay, dabka u gaabinay ilaa waqtigeeda laga gaarayo.
Shib iska dheh waay. Marka wax dhan hal mar la isku tirmanaysaa. Maasha Allah, yaanyada quruxdeeda. Waxaan ku dhahay shibka. Haddana cabbage-ka ku darsaneynaa. Qudaartan waxay dhaafe diideysa male. Bariisaa ku cunay, muufaa ku cunay, keligeedaa cunaysaa, sabaayadaa ku cunay, muuf canjeelaa ku cunay, rootigaa ku cunay, baastaa ku cunaysaa. Waxay dhaafaysa Ilaahay cunto ma jirto. Wax kasto Ilaahay cuntaa ku cuni kartaa oo la kariyaba. Maasha Allah, kaabashka wuu soo shiilmay. Haddana waxaan ku darsanaynaa broccoli. Waa kan frozen broccoli. Broccoli af Soomaali wax lagu dhahaa makasaayi. Spinachna waa cagaarkii oo kana waa maluuqiya. Maluuqiya waa dhardhareer, laakiin waan karineynaa. Maasha Allah, aad iyo aad ay u macaan tahay. Haddaa awoodda inaa helaysid, ka faa'iideyso. 3 koob biyo camal wax intuu dhimatana waan ku shubnay. Dabka u gaabineynaa. Waxaan ku dhahay goortee noo wacdo aan u imaaneynaa insha Allah. Dabka waa loo gaabinayaa, dhadhexaad, medium. Waxaas dhana isku dhalaalaa. Waxaa la rabaa dhagdhag. Saddex xabo baradho yaryarna waan ku daraya si hadhow aan ugu jijibiyo ee waxa dhan rasiin oo jig ah u noqdaan. That's the secret. Maasha Allah, spinachka walaalahay saan kusoo karay quruxda badan. Hadda waxaan ku dareynaa, maraba videoga dhan inaan idin tusiyo. Hadda waa wixii dhan waan isku soo jijibiyey, wixii dhan waan isku soo hagaajiyey. Maasha Allah, hadda kabsartii iyo toontii iyo wixii carfinta ku daraya. That's it, waa u dhamaatay walaalahay. Soo dhawaada, ha ismarteenina. Mininkeena waa hanaga iloobina like-ga iyo subscribe-ka iyo share-ka insha Allah. Gambaleelka shita insha Allahu tacaala. Aad iyo aad iyo aada idinkaga mahad celinaya. Maasha Allah, qudaartaaneyta dadka waayeelka, qof kasta caloosha ku jilcinaysaa, gaas male, waxna male, qofba waxaa dhiba, laakiin maasha Allah aad iyo aad iyo aad ay u fiicantahay. Subaxda hadaa cunto, galabta musqushaa galaysaa insha Allah. Walaalahay, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa noo soo dhamaatay wax kariskii dhan. Cuntadeeni saana noogu soo baxday quruxda badan: hilibkii, spinachkii, bariiskii, saladkii, suugadii yareed. Maasha Allah, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.